Bismillahi raxmaani raxiim. In Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala nabiyi yaa ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli calaa Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Dad badan waxay ka cabanayaan waswaas, waxaa loo yaqaano afkaar iyo fikiro wada negative ah. Laga yaaba qofku inuu ku fakerayo, naftiisa ugu sheekeynayo inuu waxyaalo xunxun uu ku sameeyo naftiisa. Lagaba yaabaaba inuu yidhaahdo, adduunkan maxaad u joogtaa, ma isdhaafiisi. Salaadiibuu ka galay waswaaskii, tahaaradiibuu ka galay, cuntadiibuu ka galay, dharkiibuu ka galay, hurdadiibuu ka galay, nolosha dhinacyadeeda kala duwan. Waswaas baa qofka lagu imtixaamay, shaki miiran baa lagu imtixaamay. Wuu la sii socday shakigii, waxaana waswaaskaa uu dhaliyey sharaftiisii xataa inuu ka shakiyo, oo ninku xaaskiisa ka shakiyo, oo iyadoo ninkeedii ka shakiso, oo dadkii kala shakiyaan. Halkaasuu maraya, waana arrin aada iyo aada u xun. Waswaaskaasna xilli wuxuu gaarayaa qofku uu remote controlka ka dhumiyo, shaydaanka waswaasinaya uu meeshuu rabo u hago. Laba dhinac ayuu ka imaan karaa waswaasku: xanuun ruuxiyo qofka ku dhacay oo kow ka yahay shaydaanka qariinka ee lala xiriiriyey, iyo arrimo fikir iyo stress iyo waxyaalo ku yimid oo kadib maaragtay waxaa dhalay waa ku imaan karaan. Qof walba sida rasuulka Ilaahay sheegay shaydaan baa la xiriira. Shaydaanka marka imaa inuu kaa adkaado oo asagu xumaanta kuu hogaamiyo, waa imaa adigu inaad ka adkaatid oo adigu wanaagga u hogaamisid. Qof walba qariin buu leeyahay, Qur-aankana Ilaahay baa ku sheegay. Qariinka wuu sababi karaa qofka xaalad culus oo haysatana waa sababi karaa. Laakiin xaaladda aynu ka waramayno waa xaalad ku tacalluqda xanuunada ruuxiga waxay keeneen, ama waswaas si guud ahaanba waxaas arrinta noocaas qofka haysto. Quusta, rajo dhigga, waswaaska, afkaarta xunxun waxoo dhan waa ka takhalusaysaa insha Allah. Akhri kelmadahan sida aan kuu sheegi doonana u akhri. Awalan, marka ugu horeyso waa inaad soo tahaaro qaadataa, soo weyse qaadataa, jirkaada iyo dharkaadu nadiif yihiin, laba ragcadood Ilaahay dartii u tukataa adoo xaajadaan u gudanaya, Ilaahay inuu kuu guda aad u maraysid. Kadibna markaad tukatid ku salli nebiga intaad awoodid, laakiin waxaa fadli badan kuu doorayaa 100 jeer inaad tirahda allahuma salli calaa Muxamed wa calaa aali Muxamed, allahuma salli calaa Muxamed wa calaa aali Muxamed, 100 jeer inaad tirahda. Bisinka aad tira ka akhrisid, kadib qacantaada midig aad saartid halkaas laabta ah, kadibna aad tiraahdid subxaana Allahi almalik alkhallaaq alquduus alfacaal in yasha yudhibkum wayaأti bikhalqin jadiid wamaa dalika cala Allahi bicasiis. Subxaana Allah, subxaana Allahi almalik alkhallaaq alquduus alfacaal in yasha yudhibkum wayaأti bikhalqin jadiid wamaa dalika cala Allahi bicasiis. 7 jeer ilaa 14 jeer baad kusoo celcelinaysaa insha Allahu tacaala. Tiro 7 u yartahay ilaa 14 jeer, adoo qacanta halkaa laabta ay kuu saaran tahay. Kadib suuratu Naas ayaa 7 jeer akhrisanaysaa adoo qacanta sida ugu haya laabta. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qul acuudu birabbi annaas, maliki annaas, ilaahi annaas, min shari alwaswaasi alkhannaas alladii yuwaswisu fi suduuri annaas, alladii yuwaswisu fi suduuri annaas, alladii yuwaswisu fi suduuri annaas, min aljinnati wannaas. Alladii yuwaswisu fi suduuri annaas 100 jeer ku celi intaa markaad maraysid. Kadib min aljinnati wannaas ee dhamaystir min aljinnati wannaas. Insha Allahu tacaala natiijo quruxsan, faa'iido badan leh baa helaysa. Aydan kugu celiyo. Ka cabanaysaa quus, rajo dhigtay, niyad jab, waswaas, afkaar xunxun negative ah. Soo tahaaro qaado, laba ragcadood tuko, qiblada u jeeso, ku salli Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, bisinka cusko, qacanta halkaas saar. Kadib waxaad tiraahdaa subxaana Allahi almalik alkhallaaq Alquduus alfacaal, in yasha yudhibkum waya'ti bikhalqin jadiid wamaa dalika cala Allahi bicasiis. 7 jeer ilaa 14 jeer. Kadib suuratu Naas, qul acuudu birabbi nnaas, Maliki nnaas, ilaahi nnaas, min shari lwaswaasi alkhannaas, alladii yuwaswisu fi suduuri nnaas. 100 jeer baad intaa ku celinaysaa. Alladii yuwaswisu fi suduuri nnaas, alladii yuwaswisu fi suduuri nnaas, min aljinnati wannaas. Kadib rasuulka Ilaahay ku salli sala Allahu calayhi wasalam oo kusoo khatin, Ilaahayna ka warso. Way kaa hoolmayaan shayaadiintan laabta iyo maskaxda kuu fariistay ee dhibkaas aad aragtay sababaya. Way hoolmayaan, way baxayaan, waswaas dambe iskuma arkaysa. Yaqiin baa halka kuu soo buuxsamaysa iyo tala saarashada Ilaahay. Marka waswaaskaa intuusan kugu weynaan, aayaadka Ilaahay iskaga daaweeya. Daawo meel kale ma taalla rasmiya oo 100% oo kumbuleeda oo aan ka ahayn Qur-aanka Kariimka. Asagaynu cuskanaynaa, asagaynu aaminsannahay, asagaynu isku daaweynaynaa, asagaynu fahmaynaa oo baranaynaa. Intaasaad leedahay muddo yar oo kooban. Waxaa laga yaabaa qofkan muddo badan in waswaaskan haystay uu ku weynaaday. La tacaaliddu marka waqti bay qaada, waqti sii, adigu soo celceli, wad muddo isbuuca, 2 isbuuc, bil, sanado waxa kusoo haya 10 sano, 5 sano, 3 sano wax kusoo hayay, dee inay dabar jarmaan waqti bay qaadanaysaa, way yaraanayaan, waa sii daciifayaan ilaa ay intay ku dhex baktiyaan jirkaada ay ka nadiifi noqdaan marka dambe. Marka waqti sii, akhriskaa ha ka daalin. Qofku markuu shaydaanku waswaaska ku rido, waxaa laga yaabaa kelmadahan iyo daawadan inuu ka mashquuliyo, culays ooga rido, waa macquul. Laakiin inta ay tabartaadu ku gaarsiisaba la jihaad. Waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Ilaahay wuxuu yidhi qofka dadaala, iskhasba, sabra, waddadu rabo waa la tusaya. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala ka bari inuu ku waafajiyo. Ilaahay kuwa muxsiniinta buu la jiraaya. Aad baa umahadsantihiin walaalihiina kale la wadaaga waswaasku dilooday, quustu dilootay, niyad jabku diloodeen. Subscribe-na dheh CF Bulsho. Barnaamij badan baa idin kula wadaagi doonaa oo qiimo badan insha Allahu tacaala. Wabilaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.